Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabun min ashirki an yastagiifa bigayri illaahi aw yadcuwa gayrah. Shirkiga inay ka mid tahay Allah kayrkii qofku inuu gargaar weydiiyo iyo Allah kayrkii inuu baryo. Waxaan soo marnay istiqaasada iyo ducada qaybaha ay u qaybsamayaan iyo axkaamta ay leeyihiin iyo marka ay shirki noqonayaan. Sabxada 165, shaarixu wuxuu leeyahay: suwaru linxiraafi fii baabi alistiqaasa, qaababka inxiraafku uu uga dhacay baabka istiqaasada. Suwar fara badan ayaa inxiraafkaasi ku imaanaya, laakiin laba asal bay u laabanaysaa. Asalka koowaad ee keena baabkan in qofku uu ku baadiyoobo waa inxiraafun cilmiyun fikriyun, inxiraaf u laabanaya cilmiga iyo fikirka. Wadalika bidikri shubuhaat alatii axaatat bihada albaab. Wuxuu inxiraafkaas u laabanayaa in la sheego shubhooyinka baabkan ku xeeran. Wasawalat likathiirin min almuslimiin alwuquuca fi listigaahati almuxaramati bigayri illah waatawajuhi ila alamwaati waalmakhluuqiina min duuni illah. Shubahaadkaasoo keenay in badanoo muslimiinta ka mid ah inay ku dhacaan Allah kayrkii inay gargaar weydiistaan oo amwaadii ay u jihaystaan. Shubuhaadka baabkan ku soo aroorana aad bay u fara badan yihiin, kamana yara khatar ahaan iyo tiro ahaanba shubahaadka ku soo aroora baabul asmaa'i wasifaat. Qofku haddii uu u fiirsado casriyadan dambe shubuhaadka muslimiinta ka galay baabul istiqaasa, wuxuu ogaanayaa inay aada u wen yihiin oo aad ay u badan yihiin. Labadaa baabna, baabka al asmaa wa sifaat la xiriira iyo baabka la xiriira adducaa waalistiqaasa, waa laba baab oo la xiriirta xaqii Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa. Shubuhaadkaas badan ee ku soo arooray ayaana keena qofku inuu xaqii uga bayro. Labada baabna marka laga hadlayo qofka inxiraafka uu uga dhaco, xukunka la siinayo waa inuu isku mid noqdo, oo inxiraafka baabul istiqaasa gala shirki inuu noqdo, kufri ayaa dhici karta. Sidoo kale inxiraafka gala baabul asmaa'i wa sifaat inuu kufri noqdo ayaa dhici karta. Baabul asmaa wa sifaat waxyaalo kufri ah ayay dhacdaa qofkii in loogu cudur daaro oo aan lagu gaalaysiin shubhooyinka jira darteed. Baabkan istiqaasaduna waa la mid, oo qofkii shirkiga ku dhacay shubhooyin badan maadaama ay jiraan, isagana waa loogu cudur daaraya oo lagu gaalaysiin maayo. Saxna ma noqonayso in la yidhaahdo qofka ashcariga ee baabul asmaa wa sifaat qaladaadku uga dhaceen ee masaa'il innagu aan aaminsannahay Qur'aanku inuu sheegay isagu diidan, waa loo cudur daaraya, maxaa yeele shubhooyin ayaa baabkaas ku soo arooray oo shubho darteed ayuu u inkiray xaqa. Masaa'ishii shirkiga iyo istiqaasada la xiriirtana in la yidhaahdo loo cudur daari maayo sax ma noqonayso. Labada baab isku mid weeyaan. Marka asalka koowaad ee keenay inxiraafka baabkan waa mid u noqonaya aqoonta iyo fikirka. Asalka labaad waa inxiraafun camaliyun suluukiyun, inxiraaf u laabanaya camalka iyo dhaqanka, oo muslimiinta qaar badan oo ka mid ah Ayaa ku dhaca istiqaaso shirkiya ama muxaram. Inxiraafkaa suluukiga ama camaliga ahna muntashir weeyaan oo muslimiinta dhexdooda aad buu ugu faafsan yahay. Qofka marka doonaya baabkan inuu islaaxiyo oo dadkii ay wax ka qaldameen uu ka hagaajiyo, laba arrimood buu u baahan yahay: altasxiixu alnadariyu alcilmiyu, sixitaan aqooneed, sixitaan fikireed inuu la yimaado oo fikir ahaan iyo aqoon ahaan masaa'ishii uu u daaweeyo oo masaa'ishii sida saxda ahayd uu u ta'siiliyo, wixii shubhooyinka ahaana uu ka jawaabo si faahfaahsan. Taa waa loo baahan yahay, waa daruuri. Waxaa kaloo loo baahan yahay tasxiixun camaliyun suluukiyun, sixitaan camal iyo dhaqan u laabanaya. Taana waxay ku imaanaysaa in dadka lagu xiro quluubtooda Allah subxaanahu wa tacaala, Allah fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa in quluubtooda lagu xiro oo quluubtii laga jeediyo makhluuqaadka hadda ay ku dheggan tahay. Taas baa muhiim ah. Halkaa marka inxiraafka noocyadiisa sheekhu markuu tilmaamay, dadka inxiraafku uu ku dhacay iyo waxyaalaha ay deliishadaan in laga hadlo ayuu u gudbay safxada 177, alraddu cala almukhaalifiina fii masalati alistiqaasa. Marka in badan baa masalada ahlu sunnaha ku khilaafsan oo iyagu ku tegey ana alistiqaasata bigayri illaahi fi alumuuri alatii laa yaqdiru calayha ila Allah laysat shirkan akbar. Allah kayrkii in la gargaar weydiiyo oo la weydiinayo weliba arrimihii cidaan Allah ahayn aysan awoodin, shirki akbara ma ahan. Qola baa sidaa ku tagtay. Waxayna qabaan nabiga sala allahu calayh wasalam iyo awliyada iyo saalixiinta in gargaar la weydiiyo oo laga dalbo wixii dhaaf iyo wanaaga inay keenaan, wixii dhibaato iyo mashaqo ahna inay celiyaan, inay bannaan tahay oo sharciga islaamku uu oggol yahay. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan waaba sunno, waxaa sunno ah in istiqaaso la weydiiyo nabiga iyo awliyada. Dadka sidaa qarira markaa way fara badan yihiin, haddana ma aanay bilaabanoo quruun hore ayay soo bilowdeen. Ibnulxaaj wuxuu leeyahay: uma yatawasalu ila Allahi tacaala bihim fii qadaa'i ma'aaribihi wa makfirati dunuubihi, wayastakiisu bihim wayatlubu xawaa'ijahu minhum. Dadkii saalixiintaha markuu ka hadlayay wuu ku tawasulayaa buu yidhi. Tawasulkii wuuba ka gudbo, wayastakiisu bihim, gargaar buu weydiinaya. Isagaa sii caddeeyo, wayatlubu xawaa'ijahu minhum, danihiisii ayuu ka dalbanaya. Wayajzimu bilijaabati bibarakatihim wayuqawi xusna dannihi fii dalika. Waman cajaza can ilwusuuli ilayhim falyursil bisalaami calayhim. Qofka aan gaari karin, buu leeyahy, qubuurta saalixiinta, salaam ha u diro, dadka aaday igu salaama ha yidhaahdo, wadikri maa yaxtaaju ilayhi min xawaa'ijihi wa makfirati dunuubihi wa satri cuyuubihi ilaa gayri dalik. Marka ha u qoro ama dadkii ha u faro fariin ah waxyaalaha uu u baahan yahay inay ka xalliyaan. Maxaa yeele, fa innahum asaadatu alkiraam, waalkiraamu laa yarudduuna man sa'alahum walaa man tawasala bihim walaa man qasadahum walaa man laja'a ilayhim. Sidaas buu leeyahay Ibnulxaaj. Waa hadal marka macnihiisuu yahay ambiyadii iyo saalixiintii in gargaar la weydiisto oo danihii laga dalbo. Kitaabkiisa Almadkhal ayuu hadalkaa ku leeyahay. Kitaabka Madkhalkuna waa kitaab fiican sidiisa guud oo bidacda iyo wixii la mida aad buu uga hadlaa, culimmaduna aad bay u ictimaadaan. Weliba bidcada marka la yidhaahdo noocyadeeda idaafiga iyo wixii la mida aad buu mutashadid ugu yahay sheekhu, sababtoo waa maaliki. Maalikiyaduna madaahibta kale dhinaca bidcada way ugu adag yihiin. Maca daalika, markii baabkaa la soo gaaray istiqaasada, sidaas ayuu u hadlay hadalkaa la yaabka ee qariibka. Hadalkaa marka isaga keligii maaha, dad kale oo ka dambeeyna way jiraan oo fara badan oo sidaa u qarinaya.
In marka la yidhaahdo amwaada iyo awliyada ha lagu xirmo oo waxa la weydiisto, waa arrin ka hor imaanaya maqaasida shariicada islaamka. Ujeedkii dhammaa ee rususha loo soo dirayay arrin ka hor imaanayo weeyaan. Dhowr arrimood baana tusinaysa sida safxada 180 ku qoran. Waxaa ka mid ah anna min acdami maqaasidi shariicati alislaamiya tacliiqa annaasi biallahi tacaala wa qatca tacalluqihim bilbashar. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shareicada islaamka waxaa ka mid ah dadka in lagu xiro Allah, qalbigooda Allah inuu ku xirmo, Allah inay ka cabsadaan, Allah inay rajeeyaan, Allah inay jeclaadaan, Allah waa inay ku xiran yihiin. Ku xirnaashihii makhluuqaadka iyo bani aadamka ay ku xirnaayeen in laga gooyo. Marka dadku Allah oo keliya ayay isu dulleeyaan, Allah oo keliya ay baahidooda u muujiyaan, Allah oo keliya ayay rajeeyaan oo ay ka cabsadaan. Nusuusta tusinaysa arrinkaasna aad bay u fara badan tahay, oo qur-aanka waxaa aada ugu badan awoodaha Allah in laga sheekeeyo, fadliga iyo nicmooyinka Allah uu bixiyo in laga sheekeeyo, Allah wax walba inuu awoodo, wax walba inay gacantiisa ku jiraan, in raxmaddiisu ay waasac tahay, Allah in wax la weydiisto oo xaggiisa loo jihaysto, iyo sidoo kale Allah in la baryo, wariyo baryo noocyadu kala duwan oo ducooyin fara badanoo ambiyadii Allah ay ku ducaysteen, kuwo badanoo Nabiga sal Allahu calayh wasalam dadkii uu baray, adkaar badanoo la akhriyo oo kulligeed towxiid wada laabanaysa. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa sida shariicada islaamku qofka ay ugu xirayso rabbigii abuuray ee aanay ugu xirayn cid kale iyo meel kale inuu soo maro. Nusuustaasoo dhan marka waxaa laga qaadanayaa maqaasidda ujeeddooyinka shariicada islaamka kuwa ugu weyn inay ka mid tahay dadka quluubtooda Allah subxaanahu wa tacaala in lagu xiro, hadday dheef raadinayaan iyo haddii dhib ay ka cararayaan labadaba. Laakiin haddii la yidhaahdo Alla khayrkii gargaar ha la weydiiyo, markii colaada ay timaado ama cudur uu yimaado ama dhibaato kale ay timaado, Alla khayrkii ha loo qayshado. Markii qofku uu raadinayo raxmad iyo wanaag iyo badbaado adduunya mid aakhiro, Alla khayrkii ha loo qayshado haddii la yidhaahdo, maqsuudkii shariicada ayay ka hor imaanaysaa. Waxaana ka dhalanaysa taa dadku inay makhluuqaadkii ku xirmaan sida gaaladu ay asnaamtii ugu xirraayeen oo kale. Qofka qalbigiisu inuu ku xiraado axad makhluuq ah oo uu rajaynayo, oo uu ka cabsanayo, oo uu jecel yahay, oo uu tala saarto, oo uu ku xiran yahay mar walba. Allah subxaana wa tacaala ku xiraashihiisiina uu iska iloobo ama uu ku yaraado, taas baa ka dhalanaysa. Qofka marka waxaa la doonayaa mar walba Allah subxaana wa tacaala inuu ku xiraado. Marar badanna waan soo marnay, haddii Allah khayrkii qofku uu isku xiro, waxaa laga yaabaa arrinku inuu gaarsiiyo khayrkaas ugu dambayn inuu caabudo, sida dadka qubuurta ku tacalluqaba shaydaanku waxyaalo badan uu ugu qurxiyey, oo laga yaabo qaarkood inuu ka dhaadhiciyey qabriga inuu yahay Kacbo loo xajiyo, oo qabriga qofka ku aasan wax walba in la weydiisto, xataa dembi dhaaf in la weydiisanayo, jannadii in la galo iyo naartii in laga badbaadayo wixii la mida, oo qaarkood uu gaarsiiyo qubuurtii inay u sujuudaan, oo markii uu ducaysanayo ama uu tukanayo qabriga xaggiisa uu jeestay, Kacbada uu ka jeesto, ilaa qaarkood ayba gaareen sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka sheego shiicada qaar ka mid a inuu qoray kitaab uu u bixiyey Manaasiku Xaji lmashaahid. Mashaahiddu waa meelaha qubuurta iyo wixii la mid ah ay ku yaallaan ee la aado, la siyaarto. Meelaha xajinta loo xajiyo manaasigteeda, acmaasheeda, kitaab uu uga hadlay ayuu qoray. Macnaheedu waa maxay? Qabrigii weliga in la aado xaj buu ka dhigay. Sida xajka Kacbada marka la aadayo manaasig loo barto, qaabkii qofku uu xajin lahaa loogu sharaxo, ayuu leey manaasig baa jirta qabriga weliga marka la aadayo la doonayo qofku inuu barto si uu markaa ula yimaado. Marka kuwaasi qabriga way u safrayaan, wixii camal la samey jira Kacbada agteeda ayayna ku samaynayaan. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay aaminaan Qabriga sheekha in la aado inay ka fadli badan tahay Kacbada iyo xajka in la aado. Waxaa laga sheegaa axadulmuriidiin inuu mid kale ku yidhi, isagoo toddoba xaj Kacbada u xajiyey: "Siyaaradii qabriga sheekha aad siyaaratay ma iiga beddelanaysaa toddobada xaj ee Kacbada aan u xajiyey?" Waa laba nin oo kale isku sheekh ahaa oo sheekhooda wada aaminsan. Ninkii muriidka ahaa sheekh uu lahaa ayuu la tashaday, kabacdii buu u soo laabto, wuxuu ku yidhi, sheekhiibaa wuxuu ku yidhi: "Low bicta lakunta maqbuunan." Halka siyaaro haddii toddobada xaj aad uga gadan lahayd, mid la khayaanay baad noqon lahayd, waa lagu dhici lahaa. Macnidu waa maxay? Halka siyaaro ee qabriga ayaa ka fiican oo ka qaalisan oo ka qiimo badan toddobada xaj ee Kacbada loo xajiyey. Qaarkood waxay yidhaahdaan buu yidhi: "Man taafa biqabri shaykhi sabcan kaana ka xaja." Kuwii hore xooga ka ron yihiin, waxay ku leeyihin toddoba jeer qabriga qofka ku dawaafa xaj oo kale way. Qaarkood waxay yidhaahdaan sheekhii inuu yidhi: "Kullu khudwatin ilaa qabrihi ka xaja." Tillaabo walboo qabrigiisa xaggiisa loo qaado xaj ayay la mid tahay. Marka waxyaalo sidaasa oo guluwiga ah ayuu shaydaanku ugu dambayn qofkii gaarsiinaya. Culimmaduna markay ka digayaan qubuurta in lagu xirmo, waxaasoo kale ayay diidan yihiin muslimiintu inay gaaraan. Waxaana laga yaabaa dadka caamada ama juhaasha ah sida loogu sheegayo qubuurta iyo awliyada inay ku xirmaan oo ay wax walba weydiistaan oo ay iska ilaaliyaan oo awliyadu koonka inay maamulaan, sida waxaa loogu daldalayo, inay marka dambe aaminaanba weliga la sheegayaa inuu yahay khaaliq koonkan midkii abuuray ama ku tasarufaya inuu yahay. Ragga udabada ee mucaasiriinta ah mid ka midoo la yidhaha Mustafa Almanfaluuti ayaa wuxuu ka sheekeeyey Hindiya, dhulka Alhindi muslimiin badan baa ku nool. Qaar badan oo ka mida marka waa dad qubuurtaa ku fidnaysan sida caalamka kaleba ka jirta. Marka wuxuu ley, nin saaxiibkay oo Hindiya tegey ayaa wuxuu ii soo diray warqad dheer oo uu uga sheekaynayo inuu arkay kitaab uu qoray nin hunuudda ka mid ah oo luuqadda Taamiilka ku qoran, qolada Hindiya koonfurteeda degta ay ku hadlaan. Mowduuca uu ka hadlayaana uu yahay taariikhu xayaati Sayidi Cabdilqaadir Aljiilaani, taariikh nololeedkii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Marka wuxuu sheegay manaaqibtiisii iyo karaamaadkiisii. Markii uu ka hadlayay tilmaamaha iyo manaaqibta sheekhu uu leeyahay, wuxuu gaarsiiyey maqaam xataa Nabiga sala Allahu calayh wasalam aan la gaarsiin karin, ee maqaam ilaah ayuu gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay: sayidu asamaawaati waalardi wannafaacu daraar, midka nafciga badan, waxtarka badan, wax dhibiddana badan, dhib iyo dheefba waa haya, bal kuwo badanuu haya. Waalmutasarifu fi lakwaan, koonka caalamyada midka ku tasarufee maamula. Wuxuu ka hadlaya waa Sheekh Cabdulqaadir. Waalmuطalicu calaa asraari alkhaliiqa, midka daalacda dadka asraartooda, waxa kuu qarsoon, xataa waxa qalbiga ku jira waa daalacanaya. Wa muxyi lmowtaa, mowtadii dhimatay midka nooleeya. Wa mubri'u alacmaa waalabrasi waalakmah, dadka xanuunsan midka indhoolaha, ka baraska qaba iyo kulli midka caafiya. Wa amruhu min amri illaah, amarkiisuna Allah amarkiisii ayuu ka mid yahay, oo waa tii qasaa'idka iyo akhriyaanba ku jirtay: in qultu kun yakun, amarkaygu amarkii Ilaahay wey. Wa maaxi dunuub, taa waxaa ka sii dara dembiyada midka tirtira. Wa daafici albalaa, balaayada midka difaaca. Waalraaficu alwaadicu, midka qofka kor u qaada hoosna u dhiga. Wa saaxibu shariica, shariicada midka leh. Wa saaxibu alwujuudi attaam, ilaa kaiirin min amhaali hadihi alnuxuuti waalalqaab. Wuxuu leeyahy ninkaas dhulkaas soo arkay ee Kitaabka luqaddaa ku qoran soo akhriyey. Kitaabka waxaa ku jira, ayuu leeyahay, fasal ninka qoray uu ku sharaxayo qaabka la doonayo qofku inuu u siyaarto qabriga Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Wuxuu leeyahay, marka u horraysa waa inuu soo weyse qaato, weyseqaad dhammaystiran, laba ragcadood si khushuuc leh waa inuu u soo tukado. Kabacdi Kacbada musharafada ah waa inuu u soo jihaysto, qabriguu ka wada, Kacbada sharafta leh waa inuu u soo jihaysto. Waa inuu salaamo sheekha meesha ku jira oo uu yidhaahdo: "Yaa saaxiba athaqalayn, akithnii wa amiddanii biqadaa'i xaajatii wa tafriiji kurbatii, akithnii yaa muxyiya addiini Cabdalqaadir, akithnii yaa wali Cabdalqaadir, akithnii yaa sultaanu Cabdalqaadir," ilaa uu sii wado: "Yaa sayidii Cabdalqaadir Aljiilaani, cabduka wa muriiduka madluumun caajizun muxtaajun ilayka fi jamiici alumuur, fi addiini waaddunya waalaakhira." Qofka marka haddii magaca Cabdulqaadir lagaa qarin lahaa ee kelimaadkaas munaajaadka ah lagu sheegi lahaa, ma aadan suuraysan lahayn qofaan Allah ahayn inuu la hadlayo, cidaan Allah ahayn qofka inuu la hadlayo ma suuraysan kartid. Axadka uu leeyahay addoonkaagii weeyaan, addoonkaagii ayaan ahay, waan dulmanahay, awood darro ayaa ay haysa, waan kuu baahanahay, arrimahayga adduuniyo iyo kuwa aakhiro dhan baan kuugu baahanahay. Axadka sidaa loola hadli karo Allah aan ahayn waa kuma? Ma dhici karto. Laakiin jahliga ayaa halkaa gaarsiiyey. Isaga keligiina maaha ee waa arrin muslimiin badan ama dad badan oo muslimiin sheeganaya ka dhaca. Marka in lagu xiro dadka Allah khayrkii iyo qubuurtii iyo wixii la mid ah, foolxumadaas oo kale ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kale oo ka dhalanaya Allah khayrkii dadka in lagu xiro, arrinkaas inuu ka hor imaanayo nusuusta sharciga oo ku cad Allah khayrkii in la baryo inay tahay cibaado, Allah in la baryana inay tahay cibaado. Qofku Allah hadduu baryo waa cibaado, Allah uu caabuday. Allah khayrkii hadduu baryo, shuruuddeeda marka la helo sidaan soo marnayna, Allah khayrkii oo la caabuday bay noqonaysaa. Shirkigii Carabtu ay ku dhacday asbaabtii keentana waxaa ka mid ahaa kownuhum yadcuuna hayra Allaahi ducaa'a cibaada, Allah khayrkii inay baryayeen baryihii caabudidda ee aan soo marnay, khasaa'istii Allah subxaanahu wa tacaala qofku axad uu siinayo ama qaab isdullayn iyo khuduuc uu ku jiro uu cid kale wax u weydiisanayo, qaabkii aan soo marnay. Marka haddii Allah khayrkii ha la baryo oo ha lagu xiraado ay sharci tahay, waxa lagu haysta Carab maxay ah? Iyaguba Allah way aaminsanaayeen, koonkan inuu abuuray isagu maamulo way aaminsanaayeen, laakiin cid kale ayay cibaadadii la wadaajiyeen. Waxa lagu haystaba intaa ay ah in Allah khayrkii dadka lagu xiro oo la yidhaahdo awliyada ku xiraada, Ilaahay bootin laguma gaaro, saadaad badan baa ka sokeeya, qofku sheekhiisa waa inuu qabsado, sheekhuna sheekhiisii buu sii qabsan doonaa, sidaas bay ku soconaysaa ilaa nabiga laga gaaro, nabigaa lagu badbaadaya ugu dambayn. Adigu si toosa Ilahay ulama xiriiri kartid. Macnahaas in laga dhaadhiciya waa dacwadii rususha oo dhan wax khilaafsan. Rasuul walbo Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diro dadka wuxuu ku lahaa: "Ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayru." Dad yow Ilaahay caabudo, dad yow Ilaahay barya, dad yow Ilaahay ka cabsada, dad yow Ilaahay rajeeya. Dadka iyo Allah marka cibaadada la yidhaahdo cid kale dhex geli karta ma laha. Laa rasuul baan ku jirin walaa cid kale aan ku jirin. Nabiga sal Allahu calayh wasalam markaad u fiirsato noloshiisiina sidaabay ku dhisnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga ayaaba addoon Allah, isaga ayaa Allah caabuday, isaga Allah ku xirnaa. Dadkana sidaas buu kula dardaarmay. Ma jirto cid uu ku yidhi markaad Ilaahay u baahato inaad wax weydiisato aniga ii imow, anigaa kugu xiraya. Bal Qur'aanka ayaaba si toosa u amray dadka: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii." Hadduu aniga i baryo, ayuu Allah leeyahy, si toosa hadduu aniga ii baryo aniga ajiibayo, uma baahno inuu meel kale soo maro. Nabiga noloshiisu marka towxiidka ay ku caddayd, saxaabada noloshooduna sidaas bay ahayd.
Dadka iyagu leh Allah khayrkii ha lagu xirmo, ha la baryo, ha loo qayshado, arrinkaas ma lahan innaga ayaa sharci ka dhignay, laakiin waxay leeyihin diinka islaamka ayuu ku sugan yahay, adilo badan baana tusinaysa. Dhowr daliil bay marka deliishadeen safxada 189 sida uu ku soo naqlinaya shaarix. Waxay leeyihiin daliilka koowaad wuxuu u laabanayaa mafhuumu alcibaada. Marka aad leedihiin Allah kayrkii qofka barya ee ku xirmo wuu caabuday, sax ma ahan, sababtoo Allah kayrkii ayuu qofku caabuday waxaa la dhihi karaa markuu ka aamino rabbulcaalamiin inuu yahay, isagu midka wax abuura inuu yahay, koonkan midka iska leh inuu yahay markuu ka aamino. Dadkuna kama aaminaan awliyadu inay iyagu koonkan abuureen ama koonka ay leeyihiin, ee waxay ka aaminaan xoogaa un inay wax u qaban karaan oo faa'iido ay u leeyihiin oo keliya. Wa ilaa awliyada laftirkooda inay makhluuq yihiin baan aaminsannahay, innaguna inaan makhluuq nahay oo Ilaahay uuna wada abuuray, saas bay leeyihiin. Laakiin sax ma aha in la yidhaahdo qofku Allah kayrkii mid caabuday ma noqonayo ilaa uu kayrkaas ka aamino rabbulcaalamiin inuu yahay, sababtoo gaaladii Allah uu ku xukmiyey shirkiga sidaa ma aanay ahayn, oo waxay aaminsanaayeen koonkan Ilaahay inuu abuuray cirka iyo dhulka iyo iyagaba. Waxay aaminsanaayeen risqiga Allah inuu bixiyo, waxay aaminsanaayeen koonkan Ilaahay inuu maamulo. Maca daalika haddana mushrikiin bay ahaayeen. Markaa shirkiga ay samaynayaanna ujeedka ugu dambayn wuxuu ahaa Allah inay gaaraan, sida iyaguba yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Asnaamtan iyo waxyaalaha kale aan caabudayno ma u caabudayno aslanba ilaa Allah inay noo dhoweeyaan maaha. Ujeedkooda weyn marka wuxuu Allah inay gaaraan, laakiin kuwaan way sii marayeen, cibaadada ay qayb ka siiyeen, saas bay mushrikiin ku noqdeen. Marka daliilkaasi sax ma noqonayo. Waxay kaloo deliishadeen alictimaadu calaa nafyi asababiyati wa khawaasi alashyaa, in lagu dhiso masalada sababnimo wax la yidhaahdo meesha in laga saaro, cid wax samay karta oo Allah aan ahayn ayaa jirta in meesha laga saaro. Waa marka caqiido, masale caqiido kale u laabanayso, masalatu alasbaab ama qofka ficilkiisa, ficlulcabdi ilaa heerkee ayuu gaarsiisan yahay, masale u laabanaysa weeye oo ay muslimiinta firaqdoodu isku khilaafaan. Qadariyadu waxay leeyihiin qofku ficilkiisa isagaa abuura, jabriyaduna waxay leeyihiin ficilkiisa shaqo kuma laha, mana abuurin, wax shaqa uu ku leeyana ma lahan, waa qasban yahay, dabaysha geedka dhaqdhaqaajinaysa oo kale ayuu la mid yahay. Ashaaciradu marka meel dhexe oo laakiin dhinaca jabriyada u dhow ayay joogaanoo waxay leeyihiin qofku isagu ficilkiisa ma abuuro, ta'hiir iyo samaynna kuma lahan, laakiin kasbi buu ku leeyahay. Waxyaalaha adduunka ka dhacay oo dhanna sidaasoo kale weeyaano, midida oo kale waxbay jartaa lama dhihi karo cala almadhab Alashcari marka lagu socdo, ee mididu marka la saaro shayga ee lagu kilkilo, jariddu waa shay Ilaahay uu abuuray. Jaridda Ilaahay unba abuuray, cid kale ma keeni karto jarid. Markii aad burri soo qaadatee muraayad aad ku dhifatay aad jebiso, waxay ku leeyihin marka aad u dhoweysay ama aad taabsiisay, jebintaan jebiddan waa shay Ilaahay uu abuuray ee burriskaa jebiyey ma dhihi kartid. Haddii kale mushrik baad noqonaysa, laba khaaliq baad abuurtay. Marka waxaa ka dhalanaysa qofku wax walboo uu sameeyo xaqiiqa ahaan isagu midkii sameeye maba ahaba, samaynta dhinacunbuu xiriir kala leeyahay, oo markuu ficilka u qasday ama uu wax un u dhowaaday ayaa Ilaahay abuuray ficilkaas. Sababku marka wax ta'hiir ah ma laha. Biyuhu qofka ma oonbeeliyaan, dabkuna wax ma gubo, raashinkuna wax ma dherjiyo, saas bay ku leeyihin. Haddii marka sidaa lagu socdo, marka la leeyahay Sheekh Cabdulqaadirow awlaad isii ama maal isii iyo wixii la mid ah, waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen adigu sabab u noqo. Maxaa yeele Sheekh Cabdulqaadir aslanba ta'hiir ma laha, adigaa nool ayaanba ta'hiir lahayn, kan dhintana waa sidaasoo kale. Qofka muslimka aan aslanba ma aaminsana Cid ta'hiir samayn karta oo Allah aan ahayn inay jirto. Ee marka haddii uu cid kale wax weydiisto, sabab u noqo unbuu ka wadaa, sabab u noqo unbuu ula jeedaa. Wuxuu leeyahay Zayni Daxlaan: lianna macshara ahli sunna laa nactaqidu ta'hiiran walaa khalqan walaa iijaadan walaa icdaaman walaa nafcan walaa daran ila lilaahi waxdahu laa shariika lah. Intaasoo dhan Ilahay un baan u aaminsannahay. Walaa nactaqidu ta'hiiran walaa nafcan walaa daran lilnabiyi sala allahu calayh wasalam walaa ligayrihi min alamwaat. Wax saamayn ah iyo dhib iyo dheef inuu leeyahay nabiga sal allahu calayh wasalam xataa uma aaminsanin. Cid aan Allah ahayn maba u aaminsanin. Cid aan Allah ahayn wax dhib ma keeni karto, dheefna ma keeni karto gebi ahaanba. Marka farqi uma dhexeeyo qofku inuu ku tawasulo nabiga iyo ambiyadii kale iyo awliyada, inay nool yihiin iyo inay dhinteen waa isku mid, sababtoo ugu dambayn ta'hiir ma laha. Ee waxaa isii marka leeyahay waa min baabi tabaruki bihim, maadaama Allah kuwa uu jecel yahay ay yihiin. Waxaan aad helaysana cidda abuuraysaa ugu dambayn waa Allah. Marka adugu sabab iigu noqo unbaa loola jeedaa bay yidhahdeen. Taas marka waxaa ka hor imaanaysa in la yidhaahdo asbaabtu wax ta'hiira ma laha, wax ta'hiir iyo saamayna ama keenid ah ma laha, oo shaygan dabka iyo biyuhu gubidda marka la fiiriyo isku mid ayay ka yihiin. Waa wax khilaafsan dadka fitradooda waxa ku beeran iyo wax waaqic ah oo aan arkayno. Waa marka qowl nusuustii sharciga kaliya aan khilaafsanayn, fitradii bani aadamka ay ku beerraayeen mid khilaafsan weeye. Waxaan shaki lahayn qof walboo caqla uu arkayaa ashyaada Ilaahay uu abuuray inuu kala duway, shay walbana awood inuu ku beeray, awooddaasna nooc ta'hiira inuu ka imaanayo. Ta'hiirkaasna waa mid qudradii Ilaahay iyo qadarkiisii aan ka baxay. Dabka Ilaahay baa abuuray, awoodda waxgubidda ah ayuu ku beeray. Biyaha Allah ayaa abuuray, inay qofkii oon tiraan ayuu Ilaahay ku beeray. Raashinka Ilaahay baa abuuray, inuu qofkii ku baahi beelo ayuu Ilaahay ku beeray. Haddii aad tidhahdo marka waxaan khawaastii lagu beeray maba laga helayo, xaqiiqadii la arkayna waa diidan tahay, wixii Ilaahay uu ku abuuray waa diidan tahay. Macnahaas inuusan sax ahayn in la diido waxaa tusinaysaa ashyaadu way kala duwan yihiin. Oo qofku marka uu leeyahay Allah maahane cid kale ama shay kale wax ta'hiir ah ma yeelan karto, oo ta'hiirka marka la fiiriyo ashyaada kaleo dhan isku mid weeyaan. Maalan qofku markuu gaajoodo ciidda iyo dhagaxda iyo wixii la mida ma aado, ee raashinka ayuu cunaa, ciidda ma cuno. Sababtu maxay tahay? Markii qofku uu oomo biyo ayuu doontaa ee dabka ma aado. Markuu doonayo inuu waxgubo dabka ayuu aadaa ee biyihii iyo waxyaalaha kale ma aado. Sababtu maxay tahay? Sababtoo awooda ashyaada Ilaahay uu ku beeray ayaa jirta oo dadkuna ay og yihiin. Haddii marka xaqiiqadaasba qofku uu inkirsan yahay, meel lagala doodi karo ma joogo, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay shay wax qaba kara iyo shay wax tari kara midna ma jiro. Sababnimadii ayuu diiday. Haddii la qaato qowlkiisa, waxaa ka dhalanaya shay walba in wax la weydiisan karo, xataa asnaamtii iyo xidigihii iyo bisha iyo qoraxda iyo wixii lamida isku mid inay yihiin. Derbigaanow wax isii inaad tidhaahdo iyo hebelow wax isii inaad tidhahdo isku mid bay noqonaysaa, sababtoo awooddii waxba kuma kala duwan. Sida derbigu uusan wax u bixi karin ayaa qofkuna uusan wax u bixi karin. Caqiidadaas macnaheedu sidaas weeyaan. Haddii marka la yidhaahdo shay ta'hiir le ma jiro gebi ahaanba, makhluuqaadkii o dhan isku mid bay noqonayaan. Xataa sanamkii hadduu qofku wax weydiisto mushrik ma noqonayo, saasaa ka dhalanaysa. Sababtoo ugu dambayn wuxuu aaminsan yahay mujarad sabab inuu yahayo cidda wax bixinaysa Allah inay tahay. Caamada iyo dadka iyagu ku dhaca qaladaadka iyo inxiraafka baabkan noocan caqiidada iyagu maba qabaan. Caqiidada noocaasa dad gaara ayaa qaba oo iyagu baaritaan iyo baxdi iyo dood iyo maaragtay caqiidadaas ku gaaray, ama sida fitrada caadiga dadka ku baaqiga ah ma qabaan caqiidadaas.
Iyagu marka ay cid wax weydiisanayaan, sidii caadiga ahayd la fahmay unbay u weydiisanayaan qofkaasi waxa inuu bixi karo, isaguna uu bixinayo. Culummada ashaacirada qaar badan oo ka mida ayaana qiray caqiidadaas ah ta'hiirka in la diido caamadu inaysan qabin. Oo Sanuusi wuxuu leeyahy: ama alcaamatu fa akharuhum miman laa yactani bixuduuri majaalis alculamaa'i wa mukhaalatati ahli alkhayri yataxaqaqu minhum ictiqaadu tajsiimi waaljiha. Caamada inta ugu badan ee culummadeenna aan ka warqabin waxaa ka xaqiiqo buu leeyahy oo ka dhaca tajsiim iyo jiho inay aaminsan yihiin, yacni Ilahay inuu sarreeyo aaminsan yihin. Maalan Ilahay inuu sarreeyo waa fitrada shay ku beeran. Wa ta'hiiri abiica, waxay aaminsan yihiin ashyaacda abiicad ahaanteeda inay ta'hiir leedahay. Waa masalada haddaan ka hadlayn. Caamada badankoodu saasay qabaan buu leeyahy Sanuusi. Wa kowni afcaali illaahi mucallalatan biqarad, afcaasha Ilaahay ujeeddo ama xikmad inay ku cilaysan tahay ay qabaan. Shaaciradu ma qabaan afcaasha Ilaahay, Ilaahay waxaa sidaas buu u sameeyey, sidaas darteed buu u sameeyey in la yidhaahdo ma qabaan. Ilaahay shay shay kale dartii uma sameeyo, saas bay leeyihin. Waxay kaloo qabaan bay wa kowni kalaam illaahi xarfan wa sawtan ilaa aakhirih. Marka maadaama caamadu aslanba caqiidadaas aysan qabin, ficilkii iyagu ay sameeyeen ama hadalkii ay ku hadleen caqiide aysan qabin inaad ugu cilayso oo aad ugu qiil raadiso wax isqabanaya maba qabaanba iyagu. Haddii lagu socdo madhabka, waxaa kaloo ka dhalanaya awliyada iyo dadka qubuurta ku jira in la baryo iyo mushrikiintu wixii ay baryi jireen inuusan farqi u dhaxayn, sababtoo iyaguba ma aaminsanayn asnaamtoodu inay ta'hiirka mustaqil la tahay oo iyadu nafsad ahaanteeda nafciga inay abuurayso ama dariga ay abuurayso ma aaminsanayn, ee waxay aaminsanaayeen sabab inay u noqonayso, nafciga iyo dariguna Allah xaggii ugu dambayn inuu ka ahaanayo, uu ka imaanayo, sidaas ayay qabeen. Kaas marka waa daliilka labaad oo ahaa khawaasul ashyaa iyo ta'hiirka asbaabta in la nafiyo. Daliilka saddexaad oo ay deliishadeen alictimaadu cala almajaazi alcaqliy, waa in masalada lagu dhiso almajaazu alcaqliyu waxa la yidhaha, safxada 196, majaaz caqli ah oo maalan marka qofku uu yidhaahdo majaaska caqliga macnihiisu asal ahaan bana alwasiiru qasran, wasiirkii ama ninkii madaxda ahaa qasri ayuu dhisay. Qasri ayuu dhisay macnaheedu waxa weeyaan isaga ayaa sabab uu ahaa ee isagu fuundigii dhisay ma aha. Dabcan isagaa amray oo lacagtii bixiyey unbaa loola jeedaa, laakiin isagaa la baashiray dhismihii lagama wado. Sidoo kale markii madaxweynuhu wasiirka uu amrayo uu leeyahay qasri dhis, kama wado adigu shamiintadii qaadoo dhis, ee wuxuu ka wadaa ka shaqay. Majaaz caqliga weeyaanu shaygii qofkii xaqiiqa ahaan sameeye maahane qof kale in loo tiiriyo oo calaaqa la leh samayntiisa. Majaaska caqliga macnihiisu waa sida. Haddii marka la yidhaahdo Allah khayrkii ayaa waxaa samaynaya ama waxaa ii samay, waa majaaz caqliyaho nooc calaaqa ah ama sababa ayuu la leeyahay maahan isagu kii xaqiiq ahaan samaynaya maaha, saas bay ku leeyahay. Daliilkii hore qaar ka mid a ee qayb ka mid a ayaana midkaan ugu laabanaya. Marka waxay ku leeyihiin: xaasilu hada daliil ana almuslimiina aladiina yastakiisuuna bilawliyaa'i waالsaalixiin laa yaqsiduuna talaba minhum. Muslimiinta u qayshanaya awliyada iyo saalixiinta inay iyaga wax weydiistaan ulama jeedaan, wa innamaa yaqsiduuna talaba min Allah, ee Ilaahay inay wax weydiistaan bay u jeedaan. Faidaa qaaluu yaa nabiy Allah aw yaa Cabdalqaadir aw yaa Badawi iqdi xaajatii aw ikfir lii aw ishfi mariidii aw ishfi maradii, fainahu yaqsidu talaba min Allah. Sheekh Cabdulqaadirow, xaajadayda ii oofi ama dembiga ii dhaaf ama xanuunka iga caafi hadduu yidhaahdo, sheekha ka dalbi maayo, Ilaahay buu ka dalbaya. Ee sheekha wuxuu hadda hadalka ugu jiheeyey min baabi almajaaz, majaaz ahaan. Fa asnadu alficla ila almakhluuqi wa hum yuriiduuna alkhaaliq. Ficilkiibay makhluuqa u tiiriyeen iyagoo khaaliqi doonaya. Majaaskaas ayay marka isticmaalayaane, ma ahan inay makhluuqa Xaqiiqa ahaan isaga wax ka raadinaya. Laakiin deliishiga noocaasi sax maahano, wuxuusan sax ku noqonayn majaaz marka la yidhaahdo laba arrimoodba waa in la helo: calaaqana waa in la helo, qariinana waa in la helo. Qariinada halkan la dhihi karo iyadaa ka leexinaysa sheekhii in wax la weydiisto nafsad ahaantiisa, oo waxaa lagu xambaarayaa khaaliqii inay weydiisanayaan, maxay tahay? Waxay yidhahdeen qariinadaasi waa qariinatulislaam. Qariinatulislaam, sababtoo ah qofka inuu muslim yahay ayaa waxay keenaysaa Allah khayrkii inuu wax u samayn karo inuusan aaminin. Maadaama muslim uu yahay, macno gaalnimo ah waa mustaxiil inuu sameeyo. Waalqariinatu calaa dalika annahu muslimun muwaxidun laa yactaqidu ta'hiira ila lilahi waxdahu laa ligayrihi. Sidaas baa qaarkood yidhaahda. Qariinadu waa qofkaasi qof muslima muwaxida inuu yahay. Taas baa keenaysa in la yidhaahdo shirki kama dhici karee, dhinac kale ha loo leexiyo. Qariinadaas haddii la qaato laakiin la yidhaahdo islaamnimada ayaa qariino ah, waxaa ka dhalanaysa baabu ridda oo dhan meesha in laga saaro, oo qofka hadal riddaa hadduu ku hadlo in loo ta'wiiliyo, ma dhici karto qofkaan hadal riddaa inuu ku hadlo oo qof muslimee gaalnimo ku hadli maayo, macnahaas kale inuu ula jeedaa dhici karto. Ficilkii riddada ah markuu sameeyo in la yidhahdo qof muslima weeyaanoo riddo ma dhici karto inuu ula jeedee, waa loo ta'wiilinaya mar walba. Afcaal badan iyo aqwaal badan oo culummada fuqahada kutubta fiqiga ay ku sheegaan oo ay yidhaahdaan qofkii ku hadla ama sameeya kaafir weeya, diinka islaamku uu ka baxaya, haddii la qaato almajaaz alcaqli waxaa imaanaysa in la yidhaahdo qofkaasi waxba kama qaldana, gaalnimo iska dhaafe, wax xumaana ma aanu samayn. Muxaramaadka qofku uu ku hadlo ama uu sameeyo oo dhanna kulligood ha loo ta'wiiliyo ayaa markaa ka dhalanaysa. Haddii la yidhaahdo oo xataa aan qaadanno islaamnimadu inay qariino noqon karto, qariinadaas meel walba oo alistiqaata bikayr illaah laga helay lagama helayo. Haddii xataa ay jirto qariinadaas in la helo, qaraa'in kale oo fara badan oo xoojinaysa macnihii xaqiiqiga in loola jeedo ayaa la helaya. Oo maalan qofka Allah khayrkii baryaya ee Sheekh Cabdiqaadiroo waxaa isii leh, waxaa la ogaan karaa, qaraa'in badan lagu ogaan karaa oo hadalkiisii lagu ogaan karaa majaaz caqliga inuusan ula jeedin, inuu ula jeedo si toosa inuu sheekha wax u weydiisto, Ilaahay inuu wax weydiisto, hadda inuusan ka wadin hadalkaani sheekha inuu wax weydiisto inuu ka wado. Laa jarama ana annaadira fii axwaali kaiirin min almustakiifiina bilqubuuri waalmutacalliqiina bigayri illahi min alamwaati waalghaa'ibiin yajidu qaraa'ina kaiiratan tadullu cala annahum yaqsiduuna xaqiiqata alalfaad alatii yadcuuna biha. 203 safxada. Qofka u fiirsada dadka Alla khayrkii barya wuxuu ogaanayaa Allah khayrkii alfaadda ay ku baryaan xaqiiqadeeda inay ula jeedaan ee majaazaysan ula jeedin. Wayuriiduuna almacaaniya alatii yadullu calayha taraakiibu kalaamihim. Oo dadka Allah khayrkii u qayshada waxaa lagu yaqaan mujarad adducaa ila almakhluuqiin ma aha, yacni alfaaday ku dhawaaqaan oo keliya ma aha waxa ka dhaca. Alfaaddaas waxaa la socota ictiqaad sheekhi inuu waxaas qaban karo. Walidaalika ayaa markay waxaa weydiisanayaan way isu dullaynayaan, way khushuucayaan, way khuduucayaan, waxay samaynayaan waxyaalo badan oo daahir ku ah oo qariino muuqata ku ah hadalka ay ku hadlayaan macnihiisii xaqiiqiga inay ula jeedaan. Qaraa'intaasoo dhan baa marka ka xoog badnaanaysa qariinadii majaaska caqliga loo cuskanayay, taas ayaa ka xoog badan. Waxaa kale oo majaaska caqliga in la deliishado ka hor imaanaysa ama bushinaysa laba maqaam ama laba masalo ayaa la isku qaldaa. Masalana waa alxukmu cala alafcaal, masalana waa alxukmu cala alfaaciliin. Ficilkan in la xukmiyo Hadda qofka dhahaya majaaz caqliya weeyaan oo Allah khayrkii inay wax weydiistaan ma doonayaane, Allah inay wax weydiiyaan ayay doonayaane, hadalka unbaa sida ka noqday. Waxaa la weydiinaya waayahay Allah khayrkii inuu waxyaalahaas qofku weydiisto oo macnihii xaqiiqigaha ah inuu shirkiya adigu ma qabto. Hadda waxaa tidhi majaaskan ayaa ka leexinaya Allah khayrkii qofkaan inuu wax ka rabo. Waayahay, haddii isaguba uu yidhaahdo anigu Allah khayrkii ayaan wax ka rabaa, waa shirki malleya mase la dhihi maayo? Taa in badan oo ka mida masaladaa dadka ku inxiraafay ma qabaan oo waa shirki ku dhihi maayo. Allah khayrkii in wax la baryo, madad iyo Cabdilqaadir la yidhahdo waa shirki haddii macnihii xaqiiqigaa loola jeedo, sidaa ku dhihi maayo. Marka alxukmu cala alafcaal iyadu uma baahno qariinada. Ficilkan asal ahaan xaqiiqadiisii waa inaad sheegto xukunkan inuu leeyahay. Ee alxukmu cala alfaacil marka loo yimaado ayaa laga yaabaa qariinadan inay wax tarto. Qofkan hadda isagu madad iyo Cabdulqaadir yidhi, qofka isaga daat ahaantiisa ma la xukminaya diinkii islaamka inuu ka baxay? Ixtimaalkan ah majaaska caqliga macnihiisa maadaama meesha uu ku jiro takfiirkii ha laga fogeeyo, macquul bay ahaan lahayd sidaa haddii la yidhaahdo. Laakiin aslanba inaad tidhahdo madad iyo Cabdulqaadir iyadu shirki maba ahaba, waa laba masalo la isku qaldayo. Waa middaa hore, majaaz caqliya ma geli karo. Sida saxdaa marka waxay tahay in la yidhaahdo allafdu saadiru min almuslim, hadalka ka yimaado qof muslima, wa fiihi istiqaahatun bigayri illaahi fiima laa yaqdiru calayhi ila Allah, iyadoo hadalkaa ay ku jirto Allah kayrkii in la weydiistay wax Allah maahan cid kale aanay awoodin, maxmuulun cala alxaqiiqa, hadalkaas xaqiiqada ayaa lagu xambaaraya. Wa xukmuhu annahu muujibun lishirki alakbar, hadalkaa xukunkiisuna waa inuu keenayo shirki akbar, ilaa idaa wujidat qaraa'inu qawiyatun tuujibu sarfa dalika aldaahiri can daahirihi, ilaa haddii la helo qariinooyin xoog leh oo keenaysa hadalkaa macnihii loola jeeday hadda inaan laga wadine, macnihii asalkaa inaan loola jeedine macno kale loola jeedo. Fayakuunu alkhuruuju can aldaahiri mutacalliqan bixaali alafraad laa bixaali alqowli fii daatihi. Qariinada in macnihii asalka ahaa iyada darteed looga baxo waxay noqonaysaa qof qof ahaan mid loogu fiirinayo, shakhsi shakhsi ahaan, ee maaha hadalkan asal ahaantiisii mid loo fiirinayo. Macnahaas waxaa tilmaamay sheekha iska leh kitaabka la yidhaahdo Siyaanat alinsaan can waswasati Daxlaan, Maxamed Bashiir Sahsawaani. Wuxuu leeyahay: taxqiiqu alqowli fii dalika albaab anna laa nunkiru almajaaz alcaqliy. Xaqiijinta baabkaani waxay tahay majaaska caqliga inaanan annagu diidanayn, walaakin laa budda hunaaka min altafsiil, laakiin faahfaahin ayaa laga maarmaan ah. Wa huwa annahu ida wujida fii kalaami almu'miniin isnaadu shayin mima yaqdiru calayhi alcabdu ligayri illahi tacaala yajibu xamluhu cala alxaqiiqa. Muslimiinta hadalkooda haddii laga helo shay qofka caadiga asal ahaanba uu awooday Allah kayrkii in loo tiiriyo, xaqiiqadii baa lagu xambaaray. Taas war ma laha. Oo hebel baa hebel $100 siiyey, waa xaqiiqadii caadiga, sababto waa shay qofka caadi ahaan uu awooday weeyaan, caadi ahaan qofka uu awooday. Waa haddii aanaan qaadan caqiidadii jabriyadee la yidhahdo qofku awood maba laha sidiisa. Walaa yasixu xamluhu cala almajaazi alcaqliy. Waida wujida fii kalaami almu'miniina isnaadu shayin mima laa yaqdiru calayhi ila Allah, haddii muslimiinta hadalkooda laga helo shay Allah maahane cid kale uusan awoodin alla kayrkii in loo tiiriyo, sida inuu yidhaahdo fulaanun shafaanii wa fulaanun rasaqanii wa fulaanun wahaba lii waladan, hebel baa i caafiyey, hebel baa i irsaaqay, hebel baa carruur i siiyey, oo wixii Allah uu keliya loo tiirin lahaa, hadalkaasoo kale yajibu xamluhu cala almajaazi alcaqliy, majaaska caqliga ahaa in lagu xambaaro ayaa waajiba, oo isaga ay caafiyey, yacnii caafimaadkii uu sabab u noqday, isaga ay arsaaqay, irsaaqadeeduu sabab u noqday, isaga awlaaddiisi iyo awlaadda inaan heluu sabab u noqday. Macnahaas in lagu fasiro Ayaa waajibaysa, walaakin laa mutlaqan, walaakin laa mutlaqan, mar walba maaha in sidaa lagu fasirayo. Bal mataa lam yasdur min dalika almutakalimi shayءu min alalfaadi walacmaali alkufriya mima huwa kufrun bawaaxun wa shirkun qarax. Waa haddii hadal kaloo cad oo macnihii xaqiiqada ahaa qofkan inuu aaminsan yahay aan la helin. Wa ama idaa sadara minhu shayءu min tilka alalfaadi walacmaal falaa yuxmalu kalaamuhu cala almajaazi alcaqliyi. Majaaz caqliga lagu xambaari maayo, sababtoo meeshaan haddaad u ta'wiiliso hadalkiisa kale ee sariixa seed ugu ta'wiilinaysa? Qofkii awal muslimka ahaana markii uu macnahaas xaqiiqiga aamino ee uu ku hadlo, mu'minnimadii uu ka baxayo, uu ku gaaloobaya. Xamligaas marka iyo tawjiihaas iyo majaaska caqliga in lagu xambaaro maba loo baahanayo wax kufrigii sariix u ah qofku markuu ku hadlo. Calaa anna naquulu ida qaala axadu min cabadati alanbiyaa'i waالsaalixiin yaa fulaanu ishfi mariidii, famaa muraaduhu? Dadkii awalba caabudi jiray ambiyada matala iyo saalixiinta, mushrikiintii caadiga ahayd ee laysku waafaqsanaa, mid ka midii hadduu yidhaahdo nabi hebel ama hebelow, qofkaan iga caaf, iga xanuunsan ii caafi hadduu yidhaahdo, famaa muraaduhu? Ujeedkiisu muxuu yahay? Iyada laftirkeeda su-aashaas way ka imaan kartaa. In kaana almuraadu alisnaad alxaqiiqiya falaa irtiyaaba fii kownihi kufran wa shirkan. Haddii macnihii xaqiiqiga uu ula jeedo inay gaalnimo taha, shaki kuma jiro. Wain kaana almuraadu alisnaad almajaaziya, isnaadkii ama majaaskii caqliga ahaa haddii muraadku uu yahana, bimacnaa yaa fulaanu kun sababan lishifaa'i mariidi, oo macnuhu uu yahay ishfi mariidii markuu leeyahay sabab u noqo qofkayga xanuunsan inuu caafimaado, oo Ilaahay u bari maalan inuu caafimaado. Fain kaana dalika almadcuwu xayan xaadiran, midkaa la weydiisanaya arrinkaa Ilaahay ii bari la leeyahay hadduu yahay mid nool oo xaadir ah, falaysa hada min ashirki fii shayin, shirki shaqo kuma laha. Walaakinahu lama kaana muuhiman lilisnaadi alxaqiiqiyi alladii huwa shirkun sariixun kaana xaqiiqan bitarki. Macnaha aad ula jeedo haba saxnaaday, laakiin hadalka aad ku hadashay maadaama gaalnimo uu ixtimaali karo, sida saxdaha waxay tahay inaad ka tagto. Fa ina Allaha qad nahaana can isticmaali lafdi almuuhim. Allah mu'miniinta wuu ka reebay lafdiga macno baadila laga malaynayo in la isticmaalo. Laa taquuluu raacina, waa kii nabigu Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi mu'miniinta, laa taquuluu raacina. Iyagoo saxaabadu raacina markii nabiga lahaayeen macno saxa ula jeeday, laakiin macnihii yuhuudda ay ula jeeday ee qaldanaa maadaama uu ixtimaali karo ka fogaada ayaa layidhi. Hadal walbo marka shirki ixtimaali karo adiga ka fogow, xataa macnihiisii xaqiiqiga ee gaalnimada haddaadan aaminsanay. Halkaa marka waxaa ku jirta waxay ahayd aslanba hadalkan in lagu hadlo gaalnimo wuu qaadan karaa, waana macnihiisa xaqiiqiga ah. Macnaha xaqiiqiga iyadoo loola jeedo in lagu hadlana waa lagu gaaloobaya, iyadoo qofku macnahaas uusan ula jeedin macno kale inuu ku hadlana iyada laftirkeedu ma bannaana, yuusanba ku gaaloobin. Marka waxay ahayd in laysku waafaqo dhammaan hadalkan in lagu hadlo dadka in looga digo oo la yidhaha qofku Sheekh Cabdiqaadir waxaasiisii ma dhihi karo, ama waa shirki ha la yidhahdo ama yaan la dhihi. Haddii xataa aan la dhihin shirki maaha, wuxuu noqonayaa lafdi muuhima, macno baatila lafdi dadkii gelinaya ama lagu malaynaya ayuu noqonaya. Halkaa marka majaaska caqliga warkiisu wuu dheer yahay. Majaaska caqliga cidda deliishanaysaana dabcan waa qof taalib cilmi ah oo isagu cilmiga xoogaa wax ka dhigtay oo balaaqadii iyo wax lamida wax ka soo fahmay. Amaa caamadu majaas caqliga iyo wax la yidhahdo midna war uma hayo, iyagoo hadalka waa ku hadlaan, macnihiisii asalka ahna waa ula jeeda. In hadalkii macnihii asalka ay ula jeedeen la yidhahdo ha loo tawjiihiyo ayaa keentay marka masalada in meelaha luuqyada wax looga baaro. Waxaa kaloo ay deliishadaan dadka qaar oo deliilka afraad alistiqaafa bikayr illah, deliilka afraad ee loo deliishado almusaawaatu bayna macna altawasuli wa macna alistiqaafa, in la simo macnaha tawasulka iyo macnaha istiqaafada, safxada 207. Marka in la yidhaahdo lafdi walba oo istiqaafa ay ku jirto waxaa lagu xambaarayaa macnihii tawasulka. Tawasulkuna shirki maaha, waa la isku waafaqsanya asalaha. Allahuma innii asaluka bijaahi fulaani inuu yidhaahdo, Ilaahow icaafi, Ilaahow maal isii, Ilaahu badbaadi, Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam jaahiisa ama sababkiisa ugu badbaadi, taas baa tawasul la yidhahda. Kaas shirki maaha. Waxaa la isku khilaafsanya waa bidco iyo ma aha. Waxay iyagu marka ku leeyihiin istiqaasadu tawasulkaas ayay la mid tahay, oo qofku inuu yidhaahdo "Yaa rasuula Allaahi ishfinii" waxay la mid tahay inuu yidhaahdo "Yaa rasuula Allah, udcu Allaha an yashfiyanii", rasuulka Ilaahay, Ilaahay ii bari inuu i caafiyo isagoo yidhi ayay la mid tahay. Marka shirki ma noqonayso, sidaas bay ku tageen. Macnihii istiqaasada iyo macnaha tawasulka ayay isdhexgeliyeen. Isdhexgelintaas marka laba arrimoodba way ku jirtaa. Culummada qaar ka mid ah oo yidhi alistiqaasa iyo altawasul waa isku mid way jiraan, waana soo marnay istiqaasada marka laga hadlayo macnaheeda, oo macna alistiqaasa macna atawasul culummo ku fasirtay baa jirta oo Subki uu ka mid yahay. Iyagu marka ma lahan Allah kayrkii ha loo qayshado oo Allah maahana cid kale wixii aysan awoodin Allah kayrkii waa la weydiisan karaaho nabiga iyo saalixiinta waa la weydiisan karaa, ma qaban. Oo Subki laftirkiisa ayaa wuxuu qarirayaa Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam wixii caadi ahaan uusan awoodin, makhluuqaadku aysan awoodin, lama weydiisan karo. Shayga Allah maahana cid kale aysan awoodin, Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam lama weydiisan karo, isagaaba sidaa leh. Macnihii istiqaasada ee xaqiiqiga marka isagu ma qabo. Sidoo kale Ibnu Xajar Alhaytami oo hadda shaarix uu ka soo naqlinayo inuu sheegay istiqaasada iyo tawasulka isku mid inay yihiin, waanagii ka soo naqlinay in uu diidan yahay nabiga sala Allahu calayh wasalam wax walba in la weydiisto oo quluwi in lagu sameeyo uu diidana. Iyagu marka waxay ku leeyihiin lafdiga istiqaasada in loo isticmaalo macnihii tawasulka ayaa suurtagal ah. Istiqaasada iyo tawasulkii markaas isku macno ayay noqonayaan, macnihii tawasulka unbuuna qofku ula jeeda. Laakiin iyagu ma qabaan istiqaasada oo macnihii xaqiiqiga ahaa loola jeedo. Ducaa'u gayri illaahi fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah ayaa bannaan oo tawasul la yidhaahdaa, iyagu ma qabaan. Laakiin qolyo kaloo sidaa qaba oo hadalkoodaas weliba cuskanaya ayaa jira. Laba arrimood markay isdhexgeli karta weeyaan oo laysku qaldi karo. In laysku fasiro tawasulka iyo istiqaasadana waxaa diidaya luuqaduna way kala duwday, sharciguna wuu kala duway. Culummada marka la fiiriyo hadalkoodana way kala duwan yihiin. Marka luqaddii iyo sharcigii macno aysan sugayn, qofku inuu isagu sugo sax ma noqonayso. In la yidhaahdo istiqaasadu waxay soo gelaysaa macnihii tawasulka oo Allah kayrkii qofku inuu baryo waxaas isi inuu yidhaahdo tawasul ayaa la yidhaahdaa, sax ma aha, sax ma noqonayso. Haddii macnihii xaqiiqigaa laga wadana, Subki iyo kayrkiiba kuma aanay fasirin oo waa macno dib laga keeno iyaguba aysan qabin. Daliilka shanaad wuxuu leeyahay alictimaadu calaa hubuuti alxayaati albarsakhiya lilamwaat. Allah kayrkii awliyada iyo ambiyada iyo marka wax la weydiisanayo, dadka weydiisanaya waxay ku leeyihiin waa nool yihiin, ambiyaduna waa nool yihiin, qabrigii ku nool yihiin, saalixiinta iyo awliyada iyo shuhadaduna way nool yihiin. Nolosha ay nool yihiin ayaana weliba ka sarraysa midii adduunyada. Marka adduunka siday wax u qaban kareen ay qabriga markay ku jiraanna ay wax u qabanayaan. Qofka soo booqda waa dareemayaan, waa la socdaan, waa arkayaan, waa maqlayaan, waa u jawaabi karaan, waxna waa u qaban karaan. Sidaas ay qabaan. Wuxuu leeyahay Nabhaani: alwaliyu yakuunu ictinaa'uhu biqaraabatihi wallaa'idiina bihi bacda mowtihi akara min ictinaa'ihi bihim fii xayaatihi. Weligu ku dadaalidda uu ku dadaalo qaraabadiisa iyo dadka wanaagga iyo khayrka ka soo raadiya markuu dhintay kadib, dadaalkiisa ayaa ka badan markuu noolaa intuu u dadaali jiray. Macnaa intuu noolaa wuxuu kuu qaban jiray waxaaba ka badnaanaysa markuu dhintay kadib wuxuu kuu qabanayo. Liannahu fii xayaatihi kaana mashquulan bitakliif. Intuu noolaa takliif buu ku mashquulsanaayo, salaad iyo soon iyo cibaado iyo howlo badan baa laga rabay. Wa bacda mowtihi turixa canhu alaxbaaq watajarad. Mar hadduu dhintay laakiin takliifkii waa ka baxay, waa fududaaday, canaabtii waa ka yaraatay, wax badan buu marka qaban kara. Midda kale, alxayu fiihi khusuusiyatun wa bashariya. Qofku intuu nool yahay Qolofkii bani aadamnimaduu ku jiraa, bani aadamka khasaa'istiisii buu leeyahay, baahi baa qabanayso, musqul buu u baahanaya, waxyaalahaasoo dhan buu leeyahay. Laakiin markuu dhintay waxaasoo dhan wuu ka baxay bay ku leeyihi, waxaasoo dhan wuu ka baxay. Bal wuxuu ka soo naqliyey Alqutb Alxadaad: ina alakhyaara idaa maatuu lam tufqad minhum ilaa acbaa'uhum wa suwaruhum, ama xaqaa'iquhum famawjuudatun, fahum axyaa'u fii qubuurihim. Markay dhintaan muuqaalkoodii unbaa dahsoomay, laakiin xaqiiq ahaan way joogaan, maxaa yeele qubuurta gudaheeda way ku nool yihiin. Waida kaana alwaliyu xayan fii qabrihi fainahu lam yafqid shayئa min cilmihi wa caqlihi wa quwaahu. Qofkii weligaa dhintay wuxuu ku leeyahay cilmigiisii iyo caqligiisii iyo awoodihiisii waxba kama aanu waayin, waa u dhammaystiran yihiin. Bal tasdaadu arwaaxuhum bacda almowti basiiratan wa cilman wa xayaatan ruuxaaniya. Bal markii uu dhintay kadib ayaaba awooddiisu sii siyaadaysa. Kowthari baa wuxuu yidhaahdaa: alwaliyu fi ddunyaa kaasayfi fii qamdihi, faidaa maata tajarada minhu fayakuunu aqwaa fi tasarufi. Weligu intuu adduunyada joogo waa seef gashii ku jirta oo kale, markuu dhinto ayuu gashii ka baxaya, markaas buu si fiican wax u kala goynaya. Marka macnaheedu waa maxay? Dadkii caadiga bani aadamka, culummadii iyo saalixiintii, awliyadii la yaqiinay, intii ay noolaayeen wixii ay qaban lahaayeen ka badan bay qabanayaan markay dhintaan. Oo markii uu noolaa koonkan tasarufkiisa waxba kuma lahayn, caafimaad iyo cudur midna ma haynin, nolol iyo geeri midna ma hayn, laakiin markuu dhinto wax badan baa iska beddelaya oo seeftaas gashii laga saaray oo kale ayuu noqonaya. Macnahaas bay marka deliishanayaan, waxayna ku dhisayaan adilada tusinaysa in nabigu sal allahu calayh wasalam maalan iyo ambiyadu qubuurtooda ay ku nool yihiin, shuhadadu inay nool yihiin. Nabigu sal allahu alay wasalam waa ki yidhi: maa min muslimin yusallimu calaya ilaa radda allahu calaya ruuxii xataa arudda. Qof muslim oo islaamaya ma jiro ilaa Ilaahay baa ruuxdeyda igu soo celinaya ilaa aan ka radiyo, ilaa aan ka radiyo. Nabiguna sal allahu alay wasalam dagaalkii Badar gaaladii lagu laayay markii ceelka lagu guray waa kii dul istaagay oo la hadlay. Markii Cumar uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa tukallimu ajsaadan laa arwaaxa fiiha? Dad aan ruux ku jirin oo dhintay sideed ula hadlaysaa? Wuxuu nabigu ugu jawaabay sal allahu calay wasalam: maa antum biasmaca lima aquulu minhu. Hadalka aan ku hadlay adinku kama maqli ogidin, sidaad u maqlaysaan oo kale ayuu maqlaya. Xadiis kale waxaa ku jiray nabigu sal allahu calay wasalam inuu yidhi: maa min rajulin yamuru calaa qabri rajulin kaana yacrifuhu fi ddunya fayusallimu calayhi ilaa carafahu wa radda calayhi salaam. Ma jiro qof soo maraya qof adduunka uu ku aqoon jiray qabrigiisa oo salaamaya ilaa wuu aqoonsanayaa, salaamtana wuu ka radinayaa. Iyo axaadiis kale oo tusinaysa qofku qabriga intuu ku jiro inuu dadkii noolaa dhawaaqooda wax ka maqli karo ama salaamtooda uu maqli karo iyo wixii la mid. Sidoo kale nabiga sal allahu calay wasalam inuu yidhi: alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: marartu calaa Muusa wa huwa yusallii fii qabrihi. Nabiyullaahi Muusa ayaan soo maray isagoo qabriga gudihiisa ku tukanaya. Marka wixii afcaashii adduunka lagu samey jiro, salaadii iyo wixii la mida, ay qubuurta dhexdeeda ku samaynayaan. Marka waa nool yihiin nolol dhammaystiran oo midii adduunyada ka sii wanaagsan oo ka heer sarraysa. In wax la weydiisto marka maxaa diidaya? Jawaabtu marka waxay tahay, marka koowaadba qofka waxweydiisigiisu inuu shirki noqdo nolol iyo geeri oo keliya kuma xiro. Qofka isagoo nool ayay shirki noqon kartaa inaad wax weydiisato. Isagoo nool haddii aad tidhaahdo janno ayaan kaa rabaa, ama naar inaad iga badbaadiso ayaan kaa rabaa, ama dembi inaad ii dhaafto ayaan kaa rabaa, shirki bay noqonaysa. Wuuna nool yahay, isagoo nool oo xaadir oo ku maqlaya ay maca daalika shirki noqonaysa. Marka in la yidhaahdo saalixiintii iyo shuhadadii iyo ambiyadii qubuurtii way ku nool yihiin, tayib, hadday ku nool yihiin iyagoo nool oo noloshii adduunyaba nool ayaa waxyaalaha qaar in la weydiista ay shirki ahayd. Tan marka haddiiba la sugo nolol saxa inay tahay oo midii adduunyada la mid ah, meesha ka saari mayso shirki oo dhan. Marka labaad, xayaad nolosha qabriga gudihiisa ah layskuma khilaafsana. Qabriga gudihiisa nolol baa ka jirta, alxayaatu albarsakhiya. Qofkuna wuxuu ku jiraa fii rawdatin min riyaadi aljanna aw fii xufratin min xufari innaar.
Beer beerihii jannada ka mid ayuu qabrigu u noqonaya, ama godgodadkii naareed ka mida ayuu u noqonaya. Ambiyadu qubuurta dhexdeeda nolol bay ku leeyihiin, shuhadadu way ku leeyihiin, saalixiintu way ku leeyihiin. Laakiin noloshaasi nolosha adduunyo laba mid ah, noloshii adduunyo laba mid ah. Waxyaalo badan baana tusinayo, arrimo badan oo qabriga dhexdiisa ka dhacaya oo Nabigu sal Allahu calay wasalam uu sheegay ayaa jira, oo sidii adduunyada hadday yihiin aan arki lahayn oo aan maqli lahayn, laakiin ka duwan. Qofka markii qabriga la dhigo, laba malag baa u imaanaya, way soo fariisinayaan, su'aalo ayay weydiinayaan. Gaal hadduu yahay ama munaafiq uu yahay, waa la garaacayaa, wuu qaylinayaa, qaylo makhluuqaadkooda ay maqlayaan, jinniga insiga ma ahane. Albaab naareed baa loo furaya, ama muslim wanaagsan hadduu ahaa albaab janno ayaa loo furaya. Qabrigii baa lagu cariirinaya kii gaalka ilaa fiiruhu isdhaafaan. Kii wanaagsanaa waa loo waasicinaya madda basari, araggiisu intuu gaaro. Haddii qabrigii la dhex dhigay aanan ciidda ku shubin, aan ag fadhiisan, aan idhaahno waxyaalahaas bal ha la fiiriyo siday u dhacaan, ma arkayno. Meydkiiba meeshaa yaallo baan u jeednaa, wax kaloo dhacaya ma arkayno. Maca daalika intaas Nabigu sal Allahu calay wasalam uu sheegay waa run, waa xaq, Nabigu been ma sheegayo. Taa marka waxay ku tusinaysaa qaabkii aan naqiinay ee nolosha adduunya ay ku dhisneed baabkaani ma ah, waa baab kale oo ka duwan. Alxayaatu albarsakhiya marka way ka duwan tahay alxayaatu addunyawiya. In laysaga qiyaas qaatana sax ma noqonayso, bal gaalada qaar oo midda adduunye uga qiyaas qaatay ayaa beeniyey nolosha qabriga, ama ahlubidaca qaar badan oo ka mida oo malaaxidada hadda gaalada joogta ee mustashriqiinta iyo wax la mida, waxyaalaha ay ku duraan islaamka ayay ka mid taho. Waxay ku leeyihiin hadalladaa badan iyo axaadiistaa badan ee ku soo aroortay cadaabulqabriga iyo naciimulqabriga ayay waxay leeyihiin qabriga ay annagaa baaritaan ku sameyn, waxaasoo dhanna ma annaan arag, idan war beena weeye, saas bay ku leeyihiin. Jawaabta loogu jawaabana waxay tahay, waxa adinku aad baaraysaan waa adduunyada wixii aad ku taqiinay, waxa Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ka hadlayaana waa nolol kale, laba shay oo kala duwan weeyaan, laysagama marka qiyaas qaadan karo. Marka noloshii adduunyo iyo nolosha qabrigu waa laba shay oo kala duwan, laba shay oo kala duwan weeyaan. Midda kale, Nabiga sal Allahu calayh wasalam isagoo khalqiga midka ugu sharaf badan, ugu darajo sarreeya ahaa, markii uu geeriyooday dadkii uu ka go'ay, diinkii dadka uu barayay iyo fatwadii uu u fatwoonayey iyo khilaafkii uu xallinayey ma jiro, midna lama hayo. Haddii Nabigu sal Allahu calayh wasalam maalinkii uu Maka joogay ama uu Madiino joogay ee uu noolaa iyo maanta uu qabriga ku jiro isku mid uu yahay, bale hadda noloshiisu ay tii hore ka sii dhammaystiran tahay, waxay ahaan lahayd intii uu muslimiinta u qaban jiray markuu noolaa haddana inuu u qabto, oo muslimiinta khilaafaadkooda uu kala xalliyo, oo midka diinka ku qaldan uu yidhahdo adiga ayaa qaldan, oo masalo walba loola tago qabrigii la tago la yidhahdo rasuul Allahna kala saar, masaladaan isku haysannaa, uu yidhahdo middaas baa saxan, middaasna waa qaldan tahay, saas bay ahaan lahayd. Laakiin taa lama hayo. Waxay ku tusinaysaa marka noloshaasi nolol kale inay tahay, middii adduunyadee la yaqaana inaysan ahayn. Midda kale, saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay u fahmi waayeen macnahan ah nabi hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay waa isku mid? Qabrigiisii iyagoo ag jooga maxay uga faa'iidaysan waayeen sidii ay uga faa'iidaysan jireen markii uu noolaa? Saxaabada lagama soo warin qabriga Nabiga inay aadeen sal Allahu calayh wasalam oo ay la hadleen sida qof nool oo kale ay ula hadleen, oo wixii ay weydii jireen adduunyada markuu noolaa ay weydiiyeen, lagama soo warin. Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn, saxaabadii oo dhan ma aysan samayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, Faatimo ayaa timid oo dhaxalkii aabbahay hallaysiiya bay tiri. Abubakar wuxuu yidhi dhaxal ma lihid, maxaa yeele Nabiga sal Allahu calay wasalam ayaan ka maqlay nabiyada lama dhaxlo. Faatimo way ka xanaaqday. Arrintaas ayaaba ugu horraysay khilaaf dhacee Nabiga sal Allahu calayh wasalam maxay isugu tegi waayeenoo qabriga ay u wada aadi waayeenoo noo xalli masalada maxay u dhihi waayeen? Rasuul Allah, gabadhaada la hadal oo u sheeg xukunka, maxaa loo dhihi haddii noloshiisa adduunye iyo midda qabrigu isku mid ay tahay? Iyo dhacdooyinkii kale fara badnaa ee saxaabada xataa dhex maray oo dagaal gaaray oo dhiig badan uu ku daatay oo saxaaba ay ku dhimatay. Nabiga sal Allahu calay wasalam haddii ay suurtagalba tahay inay u tagaan oo intii adduunka uu qaban jiray uu u qabto, Dhibaatadaasoo dhan maba aysan dhici lahayn. Taa marka waxay ku tusinaysaa nolosha qabriga iyo midda adduunku inay kala duwan tahay. Sidoo kale shariicada islaamku waxay meesha ka saartay axkaamtii nolosha ka ratimaysa oo dhan. Qofku markuu geeriyoodo noloshiisa axkaamtii ku xirayd oo dhan meesha ayay ka baxaysa. Axkaamtii guurka, axkaamtii milkiga iyo lahaanshaha, axkaamtii wilaayada, axkaamtii cibaadada, waxaasoo dhan iyo takliifka kulli meesha ayay ka baxayaan, kulligood meesha ayay ka baxayaan. Marka nolosha qabrigu nolosha adduunyo inay ka duwan tahay ayaa la fahmayaa. Haddii taa la fahmayna oo nolosha qabriga nooc kale inay tahay ay caddaatay, tafaasiisheeda iyo waxyaalaha dhex dhacaya waa in sharciga nusuustiisa lagu dhiso ee maaha in qiyaas lala aado. Adduunkaba sidaas buu ku samayn jiray, qabrigana wuu ku samaynaya, sax maaha. Maxaa yeele adduunka iyo qabriga waa kala duwan yihi. Qabriga wixii dhex dhacaya waa wax laga qaadanayo kitaabka iyo sunnada oo keliya. Wax xisiga lagu ogaa karana maaha, wax caqli iyo qiyaas lagu ogaa karana maaha, wax riyo iyo manaam iyo wax lamida lagu ogaa karana ma aha. Waxyaalaha markaa adilada badan ee tusinaysa nabiga sala allahu calayh wasalam inuu qabriga ku nool yahay iyo ambiyadii kale iyo shuhadadii iyo wixii la mid ah, kulligood halkaas bay u laabanaysaa. Waa nool yihiin, waa sax, laakiin waa nolol ka duwan middaa adduunyo. Siyaalaha ayaa marka loogu jawaabay qaabka ay deliishadeen. Arrinka toddobaad ee loogu jawaabay masalada waxaa weeyaan, haddii la yidhaahdo dadka dhintay ee qubuurta ku jiraan hadalka lagula hadlo way maqlayaan, waxaa la weydiinaya qofka sidaa leh hadalka oo dhan miyay maqlayaan mise qaarkiis bay maqlayaan? Haddii uu yidhaahdo hadalka oo dhan bay maqlayaan, waxay noqonaysaa si caadi ah loola hadlo, sida qof adduunka jooga ha loola sheekaysto qofkii qabriga ku jira inuu aaminsan yahay. Taasna qof bani aadama oo qabaahi ma jiro. Hadduu yidhaha maya, waxyaalaha qaar bay maqlayaan qaarna ma maqlayaan, kala saariddaas maxaa u daliil ah ayaa la leeyahay. Inaad kala saarto daliilka tusinayaa muxuu yahay? Nabiguna sal allahu calay wasalam wuxuuba caddeeyey qofku hadduu dhinto camalkiisi inuu go'o. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaata. Qofku markuu dhinto camalkiisii wuu go'aa, uu aakhiro ugu dhowaan lahaa, uu aakhiro ugu shaqaysanayay, ilaa saddex arrimood maahan: sadaqadii jaariyada ahayd iyo cilmigii iyo ducadii loo ducaynayay. Saddexdaas buu soo reebay. Haddii la yidhaahdo qabriga nolosha qofku uu noolyahay iyo adduunka miduu noolyahay isku mid weeyaan, waxay noqon lahayd in la yidhaahdo cibaadadiisii ha sii wato oo dad kale ayuu anfacayaa, intaanba laga hadlin naftiisa horta ha anfaco, isagu naftiisa ha anfaco, cibaadaadkii ha sii wato, soonkii iyo salaadii iyo dikrigii iyo qur-aan akhriskii, cibaadadii ha sii wato, miisaankiisa xasanaadka ha sii badsado. Taasna ma dhacayso oo nabigu wuxuu ku leey camalkaasi waa ka go'ay. Naftiisii marka hadduusan wax u qaban karin, siduu cid kale wax ugu qabanaya? Qof ciidda ka hooseeya oo aduu ciiddii aad ka kor marisay oo meeshaa ku xabisan oo nafsadiisa aan waxba u tari karin, inaad aaminto adiga inuu wax kuu tarayo oo adiga uu ku anfacayo, nasiib darro weeyaan iyo faham darro. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.